Samata bixiyo dadkii sami buu qoray, sanadhalagu tuuro ruuxii sigriga ka nice. Geesiyow reer Puntland way ku garab socdaan, gacalo waxay ku qabaan gaabeysanahay. Geesiyow reer Puntland waa ku garab socdaan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahad celiyo dadweynaha magaalada Garoowe oo maanta aad iigu soo dhoweeyo si diiran garoonka dayaaradaha, waddada iyo magaalada dhexdeeda. Shucuur xamaasad leh oo aan isleeyahay waa aad iyo aad bay u kululayd, oo waxay ka jawaabaysaa safarkii aan ku maqnaa Xamar iyo wixii ka hirgalay oo aan ku gowracnay inay ka soo baxaan. Bil iyo 5 beri baa idinka maqnaa. Waxaan ka mid ahaa labada aqal oo dowladda federaalka ah, aqalka sare. Waxaan u tegey halkaas inaan ka qayb galo dhismaha dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo ugu horreysay maalinta 22-ka ah in lagu doortay hoggaankii aqalka sare oo matlayay nidaamka federaalka oo Soomaaliya ay qaadatay, sidii loo dhammaystiri lahaa oo loo hirgeli lahaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida, isagoo 2012-ka oo baaqsaday, haddana u taagan inuu nidaamka federaalka hirgeliyo, dib u heshinta Soomaaliyana hogaamiyo, dib u noqoshada dastuurkana qayb kala mid noqdo, isaga iyo aqalka shacabka, golaha shacabka oo iyagu doortay hoggaankoodii intaan anugu Xamar gaarin. Intaa ka bacdi waxaa loo guddoomay qabanqaabadii in la doorto ra'iiskii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta. Baarlamaanka 10aad oo Soomaaliya wuxuu u diyaar garoobay doorashadaas. Waad ka warhaysaan, anigu murashaxiintan ka mid ahaa, laakiin markaan arkay sida ay wax u dhacdhacayaan, waxaan go'aansaday anigu inaan ka gaabsado. Bisha 7deed baana ku dhawaaqay, waana sababeeyey, iyadoo aan u jeeday meesha waxaa ka socda lacag badan oo la bixinayo, duulaan badan oo gudaha iyo dibaddaba ka yimi, oo nimankii maamul goboleedyada madasha ka mid ahaa ay duulaan soo qaadeen, xubnihii degaamadooda ka soo jeeday ay u soo biyeysteen buraashad inay meesha iyagu ay doonaan ay geeyaan, ama xoogag shisheeye oo Soomaaliya gacanta kula jiray ay u tilmaamaan, oo Puntlandna ay ka mid ahayd. Waxaa sii dheer intaa, waan sheegay bisha 7deedii maamulka Puntland isaga iyo baarlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiis hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku matlaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey, iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan, oo ay bisha 8deedii February ay doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe, waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waayey dadka. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxay caddeeyeen musuq maasuq iyo faragelin shisheeye inayan midna u joojinayn, waxay rabaan ay keensan karaan iyagu ayay caddeeyeen.
Taasaana najaxooda ku jira iyo liibaantoodii. Waxaan soo jeedinayaa intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Waxay u fiican tahay dadka dalkiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaa intaa raacinayaa, haddii ay saasu soo baxday oo madaxweyne la doorto, jamhuuriyadda dhalatay, dadka Soomaaliyeed oo shacabka inay la wada shaqeeyaan. Waxa aynu haysannaay ma badna. Waddankeennu waa burburay, abaaraa ka dhacay, dhaqaalihiisu waa yar yahay. Dowladda dhexe dekedda Xamar kuma fillaan karto waxa ka soo baxa. Laas wax ku jira in lagu diriro oo aniga iga dhig, aniga iga dhig, aniga iga dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, oo dadka wakhtiga ku lumiyo lama rabo. Waa in la imaansadaa waxa uu la yimaado. Nimanka maamul goboleedyada joogaay, maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku fillaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen, dadkooda abaartu hayse ha u gargaareen, maamuladooda silicsan ha u shaqeeyeen, adeegooda ha gaarsiiyeen. Dhaartii ay u mareen waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen, shaqadii loo idmaday ha sameeyeen, yay isku mashquulin ninkaas wuxuu samayn doono. Anigu haddaan halkan imina hadalla waan maqmaqlaayey, waxba kaga noqnoqon maayo, waxaan jirin baan ka soo qaadayaa. Nina yuu aniga igu mashquulin. Anigu weligay intaan nolosheeda qofna xumaan ulama bareerin. Wax wanaagsan inaan ka shaqeeyo nafteyda faro mooye, wax xun weligay kama shaqayn. Waxaan ka shaqayn jiray alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddii laygu mashquulo, haddii anna waa dhici kardhaa inaan cid ku mashquulo, laakiin yaa anan laygu mashquulin. Dowlad dhexe iyo mid gobol middaba wax wanaag weligay ugama shaqayn, haddana ugama shaqayn doono wax xumaana. Weligay wanaag baan ka shaqaynay, wanaag baana u taagna. Wixii xumaan ka shaqeeya iyaga xumaantoodu ku damayn doontaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atin milaha, iyaga u damayn doontaa. Dadka maanta halkan soo baxay wanaagooda iyo kalgacaylkooda Ilaahay ha u qabto, Ilaahayna raxmadda ha u furo, Ilaahay abaarta ha ka saaro, Ilaahay qulubtooda dhinac ha u soo wada jeediyo. Annagu meeshii hadda aan ka nimid dadkii aan ku soo aragnay aad bay noo soo dhoweeyeen. Mucaarad iyo maayidba waa lahay intaan doorashadu dhicin, intuba waana soo dhoweeyeen. Haddii aad moodaysaan dad inay necab halkaa inay joogaan, annagu dad wanaagsan baan soo arag, dhibaatadii oo dhan soo daarsatay, wanaagga hadda raba, cid xumi ayan jirin, cid qabiil cid ku eegaysa ayan jirin. Idinkana waynu ku ogaa saasaad ahaydeen. Waxaa loo baahan yahay oo keliya xukuumaddaas dhalanaysa iyo golayaasha loo doortay aqalka sare iyo golaha shacabka iyo maamulada dadka jooga inay wanaaggaa ka shaqeeyaan oo dadka dhibaatada ay ka yareeyaan, magaalooyinka ay kala xireenna furaan, ganacsiga iyo dadkuna isu socdo, sida dadka reer miyiga ahiba ay isu soo dhoweynayaan markii abaartu ku dhacday oo hayaameen bari salkiis degmada Bayla iyo Xaafuun iyo Isku Shuban qaybteeda bari. Shacabku saasuu isu yahay. Dowladaha xumaanta ku jidhaya siyaasiyiinta dadka kuma jirto. Marka nina xumaan ha u haynina. Waxaan jeclay halkan inaan uga celiyo mahad weyn dadka Muqdisho ku nool oo aan soo dhoweeyey oo na marti qaaday oo kalgacayl noo muujiyey oo laabtooda noo furay. Idinkuna inaad saasoo kale yeeshaan, kuwa badanoo iyaga ahayna waa imaan doonaan, idinkuna waa aadi doontaan in dadkii Soomaaliyeed Ilaahay uu qalbigooda meel wada jeediyo. Aniguna intaan noole waa ka qayb qaadanaya haddii Alla idmo.